War nimankan adaa lagu wacayha, wuu soo galay, wuu soo galay, candha weyn, candha weyn, ushid candha weyn, ah ah ah, waa usheeba.
Haye.
Ya, waa usheeba, saa way ka yaaceen heesta. Alla cid waxaa ku xaasidnima amaanta miyaa laga xanaaqaa? Qof amaantii miyaa laga xanaaqaa?
Haye.
Bal waa haddaa candha weyn ii quuri weyseen, heesta meel kaga sameeya.
Hees haddaa laga soo bedelayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok waa iga yaabiyeen. Dadka TikTok jooga waa iga yaabiyeen. Anigu waa daaqadaha ima qabsado. Waan berigii haddaan bartay, laakiin cayd waxba ma tartaba. Cay waxba ma tartaba. Haddana Haddana ciyaal baaba gifti ku raadsadaba.
Hadda maxaa rabaa?
Bal waxay caayayaan mataqaanaa, cay waxaa laga dhigaya mataqaanaa, Daahiro. Waxayna tidhi Daahir baa guri ii gaday. Waxayna tidhi Daahir baa Ingiriiska i geeyey. Waxayna tidhi maxaa lagaga bedeshay? Maxaaba ku tidhi, iyadaaba ku tidhi, macaybaaba iyadaaba la taagane.
Ha, kaas anaa soo kala qabta mugta qaankaas.
Maya, waxaan ogaadayba mataqaana, Daahiro, in gifti inay gifti qofku markuu qof soo caayo, waxaaban ogaadaba in meesha irsaaqadi ku jirto.
Adigu muwaanta qof Ilaahay abuurtay ka war, qof Ilaahay abuurtay oo qaangaar laga dhigay oo sugaya inuu qof kale wax usoo diro, maanta hore riyiisa usoo kacaya, hebel baa wax Ilaahay kuu soo diray, muu asaga si toos Ilaahay ula xiriir wax ka tuugo markuu qof wax ka rajaynayo?
Ah, maya, macnaa waxaan ogaaday halkaas bes baa iga dhaadhacdayba. Waxaan ogaaday keliyaba in qofku markuu wax soo caayo wax la siiyaba. Markaa dadkan gameka ciyaarayaae waxayba ogaadeenba in way soo ballansanayaan, dhac waanu ku caayaynaa bes, deetan lacag baa halkaa laga helayaa. Wallahi bilay saasaan ogaaday.
Waxay ku dhammaanaysaaba, waxayba isku waxaa ku fuuqsanayaba maanta gifti isi wey, wax kale ma yaalaa meesha. Naag reer Burcaaha jaadwalaha qaadwalaha tigin, lacagtayda sii, lacag ma hayo kuli. Waxay tiri, Ilaahay waa naagta galaa, naagta Allah yow jahanaba aan galaa bay ku tiri, lacagtayda kaaga tagamaya sii. Markaasuu ku yidhi, naag jahanaba waa hoygaagii, wax kale noogu dhaaro haddaan la hurin, annaga hoygaaga noogu dhaarnay.
Aniga gurigaaga noogu dhaaratay miya macnaha?
Annaga xaafadahaaga. Iminka annagu hadda haddii Daahir iyo Daahir aan soo dhoofiyey England ay cay nooga dhigaan.
Mar allaale markay Daahir aragtay saa usoo ordaysaa, ka sheekay naagta waxa weye xaaladeedu ma wanaagsanaa.
Ana shirika soo qabo, la ilaaha ila Allah, kartoon indharoon maanta.
Ya.
Maanta alla kartoona, maanta waa lagu duba barnaamijka, dhegeyso wax dhaca maanta.
Hani shira meel hani shira gabadheedi way ka leexo.
Halkaasaan kusoo qoray, waxaan idhi Daahir iyo dhiiqa ma kala maarmaan. Daahir oo aroos baa iisoo dhawaa, iga kala tuur.
Ninka igu horreysay Cabdisiid Qabdi wuxuu yidhi, ani ma sheega, ani ma sheega. Haa, kow waa Kaltuun Muuse, haye.
Gobonimo.
Labo waa Amaan Asal Burco, haye. Saddex ayaan garan karin buu, saddex mid saddex ma garan karo, laakiin labadaas kitaab baan ku maraya. Warniyaa ninkaas khatar buu ahaa. Anaa uu jiro waa gabadha Muuse Ismaaciil lee Hodaniis laado ee degan Yuufle, degan Yuufle ma
Soo dhawow.
Ha hodaniish.
Hodaniis maxaa joogta?
Degan de Muqdisho joogtay, imika waxay joogtaa Ceergaabe.
Yuufle maa leedahay adaa Ceergaabaa noo sheeg Englanay.
Yufle, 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 yufle.
Yufle wuu ka saaran yahay Ceergaabo, oo magaalo yara ka saaran.
Ilaahay, gabadha Mariixaan qurux badaa soo gashay.
Hani Shire, Hani Shire, soo dhowow.
Baa soo gashay gabadhaydii weeyaan, gabadha kale aan TikTok ka ilaashado weeye, haniye.
Waa idin salaamaya boqortooy.
Waxaa baa haysa gabadha qurux badanta.
Boqortooy, aad baan ku salaamaynaa, soo dhow.
Daahir Calasow, waa ku salaama adigana, seetiin?
Aan Mariixaan waa qaaxa kuuma waa kaa qaaday.
Maxaa haysiin warka keena, Daahir oo sheeg.
Sheekada England baan ku keenay, waxaa afkaa ka sheegtay le lagugu caynaa, soo maha?
Ha, dhegeyso. Daahiran heesta oqoon maxaa layaa yiflo dhaxan yilix dhaxan yilixle baan ka dhex yoomayaa.
Haa.
Ha.
Maxay soo ku qaaday England? Adaa iga yaqaan.
Bismillaahi, yifle, ha, heesta ugu khatarsan ee la samayn kari waayey ayaa waxaan ku lagu qaaday yifle.
Dhegeyso, waxaa maqlay.
Yalaxdayba ya.
Waxaan maqlay England naagaha garoobada maaragta oo reer Ceerigaabo. Waxaa la yidhi mar arooskii yimid, gabdhaha tagaan aroos miyaa taanta, maasha Allah, wallah aqal fiican baa lagu dhigay, maqas bay wataan, maqas Ilaahay hoos kaga qabanaya.
Waa ku kala goynaa.
Oo maxaa wajalaada inta laag maxaad ka wadaa?
Waxaan kaloo samaynaa maxay tahay, waxaanu sii qaadnaa milix iyo timo iyo markaasaan cunto alla cuntaa karsanaysa, maasha Allah, ma cuntada udgoonaa dalaq.
Oo maqaska maxaa lagu falaya markaas, Daahiro?
Ilaahay kaga jaraysa inta guguud sariirta firaashka kaga jarjaraysaa.
Laa ilaaha illa Allah, xaasitan ade.
Waa meesha ugu daran Ceerigaabo garoob ka yimid English show markay ku timaado guriga ka ilaali.
Dee xalay bay ii timi bo xaafiyaha buu la ku degtay waa ma ogid.
Aroos ma haddaa aroos tahay waa ka nabadgeli, laakiin haddaa aroos tahay
Ee dhanka arooska.
Arooska ma sii gaadan ayaga marka toobada arooska.
Ha yeedhan.
Maya de maxaa tahay, xalay toleba England ii timi moogtay.
Haya.
Yaa.
Haya.
Marka England xalay tole waxay
Weeyaan oo idhigayso, xaggaa iskaga reebsa iyadaba reer Ceergaabdaayro, xaggaa iskaga reebaysa waa number one.
Wallahi bacdu maanta xoog weyn maxaa la yidhi?
Ma taqaanid miyaa waa reer Ceergaabe.
Laa ilaaha ilaa hadalkeeda qabow iyo qanjirufada halkaas ka keentay.
Halkaasay ka keentay.
Kaltuun waa bedelatay magacii, waa bedelatay sawirkii, waa bedeshay. Kaltuun maxaa qaldan?
Waa sadiin magacayga sitaani Kaltuun maaha.
Waa u jeedaa, laakiin sawirka yuu yahay anugu adigii ma ahani.
Waa anigii wallaahi.
Waa ayada iska bixi xasuusta ee hani jiray maalin waa ku ammaanay, waa lay qabsaday.
Ha.
Waxaa Gabdho ciddaa waa ka qurux badan baa jirta, waxaa u tiri qurux iyo oo gabar wey iska bixi cashuurta habeen dambe.
Yaa ku qabsaday? Naaga iga maseersanaad ka sheekeynaysaa adigu.
Wax mase adduunka way ka buuxaan hani wax daraada. Yaa.
Daayro, ma intii yareedoodii ammaantaa lii quuri waa inaad eero. Bal dadkan bal fiiri, bal kista yartoodii ammaantay, dad baaba la suuxayaba.
Hadda ka hor waxaan ammaanay Garxajis, waxaan dhahaa waa power of TikTok wayna ahaayeen. Xalay ayaan halganaa tartantay nin Garxajis waa Mawlid gaar haye ka guuleysatay, baa Mawlid gaar haye ka guuleysatay. Aniga xalay ima marqaansanayn, waxaan ku dhawaaqay Subeer Awal Empire Power of TikTok.
Waa ayaan imse ku wingaraysay, imse ku wingaraysay, Daahiro? Ilaa dee mawlid cidina wadan imse ku wingaraysay?
Lacag badan.
Daahir waa iga daaya aniga.
Waryaa mawlid Mawlidow taasaad la timi. Waa arrintii soo bilowday miya imika halkan ka deg naa deg oo deg miya soo bilowday naga daa waxaas imisa afar boqol iyo
Waa kee? Mawlid waa kee, waa kee?
Mawlid gaar ayaa noo sheegay inay hooyadaa tahay gabar reer Suldaana.
Sultaan Amiir baa.
Uu noo sheegay gabar reer Suldaana ku dhashay, laakiin ajuuraan aataa. Marka maadaama ajuuraan aataa, anaa kaa mas-uula jambeellaha weeye.
Waa Mawlid Cabdilaahi, waa sandaladii daayi daayi.
Maya, maya, abtiyaal baa utihin adiga wax kasta lagu qabsanina.
Keesa.
Cabdullaahi Cukuse iyo Mawlidba waa Hawiye.
Maama Milyuun Daahir wuxuu sameeyey mataqaanaa Mawlid? Markuu cay waxba igaga guri waayey buu Maama Milyuun doonay. Markuu Maama Milyuun keenay bay cayday cayday, markay igu socotay bay markay sii degaysa waxay tiri mataqaanaa, "Hoy hoy, gabadha shiiqaasha iyo mid ka herad ku sheegaysid maahe, gabadh waa gabadh Daarood ayaan lagu fogaan." Maalintaasaan ogaaday inay Maama Milyuun karin tahay.
Ma Mawlid Cabdullaahi adiga adigu doonta Mawlidkaas?
Mawlid baa intuu Maama Milyuun suu ii caayayay.
Mawlidka waxaan ku sheegayaa oo Faransiiska jooga.
Haaye, suu ii caayi caayi buu wuxuu keenay Maama Milyuun buu yidhi kaali Maama Milyuun, iyadoo markay le Daahir iyo Maama Milyuun xataa la iiga sheekayn maayo, iyada oo maxaa la iyagoo saa isu saaran baan arkay buu isiri ka faa'iidayso. Markaasuu soo qabtay.
Berigii hore dee maaha imika.
Haa, berigii hore markaasuu soo qabtay, markaasuu yidhi, "Ku soco, naagtu waa shiikhaale, naagtu ma aha daraawiishe." Markaasay socotay socotay, markay sii degaysay bay tidhi, "Hoy hoy hoy hoy, waryaa, gabadha waxa weeyaan gabadha waa gabadh harti ah, annagaa si gaara isu hayne, yaan lagu fogaan." Ayaantaasaa gacan u taagay maamada saaxiibada.
Ah, Maamalyuun.
Waa fariide. Iminkana waxaa leeyahay mataqaanaa.
Intaan daawana mataqaanaa, ninkaasi waa kii uu maagi jiray gabadha xaaskiga caayi jiray.
Haddaba Maama Milyuun inay fariid tahay ka waran?
Wallahi furid waayo.
Maya, maya, maya. Iminkana Daahir waxaan ku leeyahay Mawlid waa Garxajsaa ku fogaantee.
War inaad weeye soo Kadaa Daahiro.
Ma anigu ogaayo. Wallaahi xalada hadda qolkiis tagay ani waa iska qoslaaba, ma fahamtid? Laakiin waxa igu qosol mataqaanaa, qolaa comment ku caysta, moogtahay, dabeetana aayad Qur'aan soo deliishay, wuxuu ku yidhi.
Mawlid waa kaa wuxuu yidhi qabyo ballankii way igaga baxday. Inaad de waxa weeyaan waa inaan ilaa hadda maxay haytoy hadda beryahan TikTok saa u timaad fiican tahe, laakiin beryo dhan buu marba qofkii caayaya raadin jiray Mawlid, laakiin hadda khalaas.
Iglanay Mawlid miyaanu garanaya inay naabtidii tahay? Sideeba kugu fogaaday? Wuuba xeeriyaa xaggaasi.
Maya de mooy maalmahaas mooy de maya, wuxuu iska arkay malaha iyo Facebook u kacsanayay.
Wuu kugu fogaaday haa, in yar.
Hana aan soo qabtay Mawlid, hana inaad tin yar isaga soo qabtay Mawlid.
Soo qabo.
Sheekada qosolka muxuu sheegaa?
Ha.
Sheekada qosolka waxaa weeye, komitida waxay usoo qoreen magac caayina naas caaya, moogtahay. Aayad Qur'aan u daliiliyey, wuxuu ku yidhi Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofka magacaan raba looguma yeeri karo.
Ha.
Xadiis uu raaciyo si fiican buu u wacdiyey, u wacdiyey, asagoo wacdiga wadaanay soo galay. Markaasuu leeyahay, aamusa, aamusa, canda weynaa soo galay, bijoolaa soo galay. Mataqaanaa wacdiga ilaahu diin, ilaahu diin mawlid igu halay. Ninka hadda ummadda ka wacdinaa lahaa waan run moogtahay, saasaa la yidhi mogta qofka magacuus naas uusan rabin looguma yeeri karo. Dee ninka unbaa aniga ugu bilaabay.
Saki Cilmi aad baan ku salaamay.
Dadki cigow laangaabow.
Sakiciga.
Ma saki cige, ma saki cige, waa saki Cilmi.
Haa, saki maqan.
Saki Cilmi.
Cilmi.
Marka calaa xaal saddexda gabdhood ee reeshaas aan u jeclahay ee aan weligay igu doonin ya.
Ha.
Saddexda gabdhood waa Kaltuun Muuse, Dhowroon, gabadhaado Camal Asal Burco oo reer Xuseen, gabadhaa Bacdul Baante iyo gabar Muuse Ismaaciil.
Wataane.
Saddexdaas waxaa weeye jabhad adag wey, waa waxwaa.
Haya.
Shilin laguma bedeli karo, shilin iyo sheeko laguma bedeli karo, inay ayaga dadka ku nacan mooye.
Waa jawaan loo geli karayn saaxiib. Casabay, Casab, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya Casab, soo dhawow Daahirow. Daahirow de me Daahiro, aniga iyo Daahir waanu wada hadalno, waanu sugayna. Daahiro de miyaana dee apologizekii iyo xaal marintii miyaana diyaar lahayn ilin?
Aniga waxaa igu tiri Daahir mar dambe Garxajis kama hadli kartid. English waxay ku tiri mar dambe Garxajis kama hadli kartid, waana qaatay.
Waa qaadatay soo ma mar dambe?
Amar baa siiseen shoolada ka foga, waa ka fogaaday.
Dowladda ka fogow haa. Daahiro markaa mar dambe Daahiro Garxajis afkiisaasi xitaa gacda soo marin karo lama arki karo, soo maha Daahir?
Laakiin si guud oo isaaqa u garaaci karaa, soo ma?
Shaashada, shaashada. May, anigu si guud waa kuu fasaxay, laakiin reer abtigay waa tii meel ka gaadhnay.
Si guud, haa.
Haa, go'aan gaarnay runta.
Laakiin si guud dhib male.
Lama kala gardaraado.
Lama kala gardaraado si guud, haa.
Ay, meesha Soomaali Maxamed oo dhan baa isku wada caayisa.
Daraawiishtana wuxuu yidhi daraawiishta ku yidhi daraawiishta ku socaan ku soco daraawiishta waa iska moogtahay, gob gob waa kii lacaayo, ku socaan ku yidhi daraawiishta.
Ma taqaanaa Isaaq ninka ugu dhib badan? Mataqaana Isaaq oo ugu caqliga badan? Idaacadda Isaaq soo gashaa. Maya. Aad iyo aad bal hadaday aad ugu fiirso yaa ninkaas waa.
Daahir, Daahir naga daadiyo mashka ma xaggaas.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay ku dhabta turay?
Haye, maxaa dhacay?
Rag saaxiibaday oo Mawlid Cabdullaahi kamid yahay oo gabdho iyo rag saaxiibaday ah oo Garxajisa yaan habeenkii iskala caweyn jiray.
Haye.
Dabeetna wuxuu ka dhigay, wuxuu abaabulay inaan Garxajisa boqolkooda tago, inay dembi taho oo dembi uu ka dhigaba.
Haye.
Dabeetna uu dabada uga wado dadka la shoocinayay, madaxuu iskuwan geliyey. Habeenkii dambe yaan waxaan tagay qolka Habar Jeclo. Waan soo qabtay, markaasuu dhaha, ninkaan ma taqaanin, boqor wey.
Boqorka Irir Samaale